Waxaa leeyahay xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee ku jira baarlamanka waxay xoogga saarayaan in ra-iisul wasaaraha isaga oo jooga Laascaanood xilka laga qaado, in halkaas xilkiisa looga takhaluso, baarlamanka la fariisiyo ama ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyo sharci ah, yacni in xilka laga qaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Waa subaxnimo Talaada ah, 8-da bisha Abriil 2025. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xilka qaadis ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo arrintani ay markaasi ku sidkan tahay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Khaatumo State. Haddaba arrintan yaa dabada ka riixaya? Maxay uga gubanayaan maamulka Somaliland iyo xildhibaanadiisa booqashadani? Haddaba ma Somaliland ayaa ku lug leh xilka qaadista markaasi ra-iisul wasaare Xamse? Sideese ugu suurto gashay maamul isagii gooni ugoosad ku dhawaaqay in uu xilka qaadis ku sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka? Wararkaas ayaanu eegi doonaa iyo falanqeyno kala duwan oo baraha kala duwan ee bulshada aada isku dhex yaacaya, iyadoo sidoo kale xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan la xiriiray saakay waa berkii uu ii sheegay in wararkaasi ay jiraan, balse aysan suurtogeli doonin oo markaasi xildhibaanadu ay ka hortegi doonaan, ciddii ku dhaqaaqdana ay tahay qaran dumis oo markaasi wasaaraha markaasi ku taageerta in xilka laga qaado. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad horey noola joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan like si meel fog uu u gaaro barteena YouTube. Sidoo kale u share garee asxaabtaada channelka, asxaabta cusubna hana soo raacan oo subscribe si. Inta badan warar xasaasiya caalamka iyo gudahaba halkan ayaan kugu soo gudbinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Tan iyo markaasi asbuucii lasoo dhaafay waxaa aad loo karkarinayay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre in dhoweyd safar ma gelin, gaar ahaan gobolada, marka laga reebo safaradii uu ku tegay Baydhabo iyo magaalada Kismaayo oo haatan ay maryo dhiigle kala furteen. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in safarka soo socda uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo State. Waxaa la sheegay in safarkaasi uu yahay safar ay ka go'an tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin qaabka mucaaradada xooggan loogu sameynayo safarka ra-iisul wasaaraha, waxaynu fiirin doonaa bal sida looga diyaar garoobay Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka muuqata diyaargarowgii ugu weynaa, taasi oo laga dareemayo wadooyinka magaalada, xarumaha dowladda iyo sidoo kale ee ciidamada. Haddii aynu ku bilowno xarumaha dowladda, waxaa la sheegay in rigli ama heegan la geliyey ee dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga ee maamulka Khaatumo State, gaar ahaan caasimadda ee Laascaanood, ayaa la sheegay in amnigeeda aada loo adkeeyey, islamarkaasna la hormariyey sidii hore si ka weyn. Yani marka hore amnigay ahayd, laakiin waa lasii hormariyey maadaama ra-iisul wasaarihii dalka uu imaanayo. Wariye ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada ee Laascaanood oo xiriir aan la sameeyey wuxuu ii sheegay in cutubyo gaara la sameeyey, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sugaan amniga ra-iisul wasaaraha, goobaha uu tegayo iyo sidoo kale ee shirarka uu gelayo iyo cidda uu la fadhiisanayo. Dhammaan cutubyadani ayaa la diyaariyey. Marka taas laga soo tago, maamulka Khaatumo wuxuu sameeyey promotionno ama xayeysiisyo aad u waaweyn oo ku saabsan soo dhoweynta. Waxaa magaalada Laascaano meel kasta oo la maro lagu arkayaa sawirada ra-iisul wasaaraha oo meel kasta lagu dhejiyey, "Kusoo dhawow xarunta SSC Khaatumo." Yacni SSC waxba oo lama harin oo aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday soo dhoweynta. Haddaba maxaa dhanka kale ka socda? Dadka jaarka la ah SSC Khaatumo waa Somaliland. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda xildhibaanada Somaliland ayaa kulamadii shalay ay yeesheen ilaa iyo xalay socday waxa ay ku sheegayeen in ra-iisul wasaaraha la dili doono. Qayb waxay leeyihiin Allah u naxariistay sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, loogu dilay Laascaanood ayaa loo dili doonaa. Nin ka mid a xildhibaanada Somaliland oo dadka SNM kasoo shaqeeyey, ururkii lagu magacaabi jiray, wuxuu leeyahay oo shaab lagu magacaabo, waa la buufinaya diyaaradda ra-iisul wasaaraha uu saaran yahay, waa la buufinaya. Marka anyway, haddaan isku soo xooriyo, yacni warar aan proof haysan, warar aan fadhin, warar meel loo raaca aan lahayn, warar qofkii dhegaysta uu isleeyahay maxaa ku dhacay dadkan ayaa ka socda degalada Hargeysa iyo dhulkaas. Waa la yaabaya, waxaa leeyahay dadkan maxaa ku dhacay, maxay tahay hantaa taqaani iska hadalkan? Yani waa la buufinaya diyaaradda iyadoo hawada ku jirtaa la buufinaya. Mid wuxuu yidhi taayirada laga banjarinaya inta aysan soo degin.
Mid wuxuu yidhi waa la qarxinaya, hawada lagu gubayaa. Qaybtood waxay leeyihiin waxaa lagu dilayaa gudaha magaalada oo ninkaas nolol kuma bixi doono. Marka taas waa wararkii shalay ee xalay lagu seexday. Haddaba maanta oo Talaadaa maxaa cusub? Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada golaha sare ee ku jira ee dhinaca ka yimid dhinaca Somaliland ee Xamar deegaankoodu yahay, iyaga laftooda Somaliland ma tegi karaane, iyo guddoomiyaha aqalka sare ay karkarinayaan laba mid. Tan koowaad, warkan hadda waa war xoogaala, nin xoogogaala oo xildhibaana oo Xamar ku sugana ii sheegay. Wuxuu yidhi labay mid karkarinayaan, labadaasna mid baa suurtagala in ay dhacdo. Labada maxay yihiin marka? Tan koowaad waxay tahay in wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee tegaya SSC Khaatumo ay 80% ka noqdaan dad ka soo jeeda Hargeysa, Burco iyo Boorame. Kow, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro, oo uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare, oo ay ku jiraan xildhibaano shalay oo dhan Facebooka ka caytanaya SSC Khaatumo u gafaayay, dhammaan in ay ka mid noqdaan wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waayahay, mid wataas oo waxaa lagu furay brobagando aad u badan oo ra-iisul wasaaraha in la dili doono. Ta labaad marka waxay tahay oo la yaab kale oo dadku aad isku weydiinayaan waxay tahay, waxaa leeyahay xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee ku jira baarlamanka waxay xoogga saarayaan in ra-iisul wasaaraha isaga oo jooga Laascaanood xilka laga qaado, in halkaas xilkiisa looga takhaluso, baarlamanka la fariisiyo ama ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyo sharci ah, yacni in xilka laga qaado. Taasna inay suurto gasho waa macquul ayaa la leeyahay, oo waxa riixaya waa xildhibaanadaasi ka soo jeeda dhinaca markaasi Somaliland iyo qayb ka mid a xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo dhaliilsan. Iyagu ma aha inay Khaatumo inuu aado ay ka xun yihiin, waxay dhaliilsan yihiin habdhaqanka ra-iisul wasaare Xamse oo ah habdhaqan fadhida, yacni ra-iisul wasaare shaqadiisa yacni aan qabsan intuu meesha uu joogay, matalaadiisa aysan muuqan. Yacni ra-iisul wasaarihii waa lasugu tegey. Awal waxaa u roonaa xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye ee dhinaca Galmudug, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwaas iyagu awalba waxba kuma qabin, waxba kuma qabin awalba. Laakiin hadda waxaa muuqata in labada inta saddexda dhinacba uu dab kaga furmay Mr Xamse. Waxaan leeyahay isagu wuxuu ku dhaartay in booqashadiisa magaalada Laascaanood ay ahaan doonto mid dhacda oo uu tago oo uu booqdo magaalada Laascaanood. Waa arki doonaa marka wixii ka soo baxa oo xog ah arrintaasna. Waxaa leeyahay waa biyo kama dhibcaan, sida uu sheegay ninkaasi golaha baarlamaanka ka tirsan ee xiriirka aan la sameeyey. Wixii kasoo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Fadlan channel kusoo biira, warar kala duwan ayaa soo socda, weliba kuwa xiisaha leh, wararka lagaa qariyay dhammaantood halkaa ka daawan doontaa iyo sidoo kale kuwa caalamka. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.